Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, soo jiidasho shacab oo aynan jeclaysan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bulshada qaybahooda kala duwan ayuu Farmaajo maalin walba qaabilaya. Waxaa ku hoobanaya gurigiisa saraakiil isugu jira booliis, military, nabad sugid. Sargaal kasta oo booqda guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdu way ka carootaa. Qaarka la awoodo in mushaarka laga jarana waa laga jaraa, qaarka aan la awoodinna dee waxba lagama qaadi kareen, wejiga uunbaa loo bedelayaa. Dowladdu si kasta isku dayday, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, xubnaha bulshada, guriga hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho waa laga celi la'yahay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa sababta loogu cararayo hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan siyaasiyiintii kaga sugnaa magaalada Muqdisho ka hor inta uunan Farmaajo Muqdisho gaarin bishii tagtay 13-keedii 2025. Madaxweyne ayaa ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaarada oo Muqdisho joogay. Xisbi ayuu hogaamiyaa, waxaa la yidhahdaa Himilo Qaran. Kalsoonida shacabka caasimadda, Himilo Qaran iyo hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay kalsooni badan ku qabaan hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Micnaheedu maaha inaan anigu qabiil Farmaajo ku taageerayo ama aan qabiil kaga soo horjeedo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bulshada dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay aadayaan unbaan anigu ka soo warramaa. Ma taqaanaa sababta ay bulshadu aynan u tegayn hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, hoyga Khayre, hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay ugu yaacayaan hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay ku arkeen shacabka caasimadda kalsoonida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa loo danaynayaa? Haddii maanta shacabka kalsoonida la siiyo oo la yidhahdo ku doorta qof iyo cod, hubaal qofka ay dooranayaan maanta way noo muuqataa. Kalsoonidan dhinaca shacabka uu dheer yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan si gaara barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ku howlan tahay, ka hor inta aan la gaarin shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo, madasha samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland, in la kala jebiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh xal aan kaas ahayn uu samayn karo hadda uma muuqato. Sidee buu u kala jebin karaa siyaasiyiinta ku kulmaya magaalada Kismaayo? Halkeebay uga jilcan yihiin uu madaxweynuhu isleeyahay waad kaga hortegi kartaa, waana ku fashili kartaa shirka Kismaayo? Rajo ma ka qabiyaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe la heshiiyo, shirkuna uu saa ku fashilmo? Waa albaabka ugu adag ee ugu badan dhibcaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helayo haddii uu Kismaayo tago, Kismaayona uu madaxtooyada ku helo. Waa meel istaraatiiji ah oo runtii burburi karta mucaaradka maanta jira, waa haddii Axmed lasoo gacan geliyo. Laakiin intee in la eg buu arrintaasi samayn karaya? Barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa laba bogleynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala geynta madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland. Rajadu keliya maaha dhinaca Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaloo haminayaa bal mucaaradka imika uu Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo ra'iisul wasaareyaasha in qayb ka mida la helo. Waa in la helaa kalsoonida ra'iisul wasaareyaasha hadda Shariif la socda, waa inuu madaxweynuhu qayb ka mida helaa. Raje intee la eg buu ka qabaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu helo siyaasi hadda mucaarada oo siyaasadiisa diidan oo ama kasoo horjeeda nidaamka doorasho uu wado, uguna wareejin lahaa siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya? Siyaasi kasta wuxuu u jeedaa halkii la dhigay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal. Marka haddii uu Maxamed Mursal meeshii la dhigay, Cumar Cabdirashiid la dhigay, Daahir Maxamuud Geelle la dhigay, uu isku dayo maanta qof kale oo siyaasi in dhinacii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aado, wuxuu ka baqayaa bal in loo tuuro sidii Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadii loo tuuray oo kale. Arrintaasna waa culays inteeda la eg. Dhulboobkii caasimadda waxa uu saameeyey, dhaawacay siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh labuu isku rabaa: inuu dhaqaalo sameeyo iyo inuu kursiga sii joogo. Kalsoonidii shacabkana waa luntayoo nin kasta oo maanta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud la socda wuxuu ogaanayaa inuunan madaxweynuhu weji ka lahayn dhinaca bulshada Muqdisho. Dadkii Muqdisho deganaa ee shalay lagu soo galay nidaam qabiili ah, hadda ma sahlana in qabiil lagu soo jiito, kalsooni iyo soomaalinimana laguma soo jiidan karo. Bal dhaawaca dhulboobka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsiisay ayaan sidoo kale barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad December 2025. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Daawade, barnaamijyadeeda markasta waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan Aftahan Production. Marka subscribe ma saaratay? Haddii jawaabtu haa tahay, waad mahadsan tahay. Maxaa yeelay marka aad channelka subscribe saarato, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata, fariin ayaa kuu soo dhacaysa ka hor intuusan barnaamijku soo gelin, 30 daqiiqo ka hor. Kadibna waxaad helaysaa fursad aad isku diyaariso, kadibna aad barnaamijka u daawato. Laakiin hadduunan YouTube-ku subscribe kuu saarnayn, ma awoodid inaad la jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Marka hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhulboobka ka soo gaaray waa arrin xanuunkeeda leh. Waa arrin uu madaxweynuhu qaab uu hadda ku xalliyo garan layahay. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u nasiib badan. Madaxweynuu noqday, mar labaaduu madaxweyne noqday, horay uma dhicin. Waa nasiib madaxweyne mar dalka soo maamulay inuu mar labaad dalka maamulo. Waa nasiib uu siyaasiga uga faa'iidaysto inuu dib u tirtiro wixii qaladoo hore uga dhacay. Fursad ayuu haystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin fursaddii meesha waa ka baxday. Kalsoonidii uu islahaa ama la qorsheynayo inuu beero doono waxay kalifi lahayd inuu siyaasaddana taariikh wanaagsan uu ka galo, dalkanna uu noqdo madaxweynihii mar labaad soo noqday oo Soomaaliya sabata bixiyey. Da ahaan waa 70 jir, ma dhihi karno waa dhalinyaro, qaladaa ka dhacay. Sidoo kale ma dhihi karno siyaasaddu ku cusub yahay, laba jeeruu madaxweyne yahay. Sidoo kalena ma dhihi karno waa jaahil oo waa nin wata PhD. Marka nin aan jaahil ahayn oo PhD wata, nin aanan dhalinyaro ahayn oo 70 jira, nin aan siyaasadda ku cusbayn oo laba jeer madaxweyne noqday, qaladkiisa si loo ceeb asturo ma laha. Qiil maba loo helayaba. Sidee wax uga qaldameen kama jawaabi kartid. Tusaale yar, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bulshada u sheegay Al-Shabaab inay yihiin cadow, argagixisadu ay tahay cadow, meel kastana lagula dagaalami doono. Wuxuu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Xiriir ha la samaynina, muwaadinka Soomaaliyeedow, Shabaab isaga fogow, xiriir ha la samayn, ha soo dhawaysanin." Haddana isla madaxweynihii intuu soo istaago wuxuu yidhi: "Al-Shabaab waa muwaadiniin, kaarka aqoonsiga loo samaynaa." Hadda waa isla isagii, hadda waa isla madaxweynihii. Dadka marka arrimaha siyaasadda indha indheeya waxay leeyihiin: madaxweynuhu ma caafimaad qabaa? Waa calaama su'aal saaran. Maxaa yeele madaxweynihina yidhi Shabaab waa cadow, ayaa nalay Shabaab waa muwaadiniin xaq u leh in la doorto ama xaq u leh inay kaarka aqoonsiga qaataan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay cadowga argagixisada meesha ay taagan yihiin meel lamida inay taagan tahay dowladda Itoobiya. Itoobiya waa cadow, argagixisaday lamid tahay. Labada cadow ee Soomaaliya leedahay waa Itoobiya iyo Shabaab ama Itoobiya iyo argagixiso. Soomaaliya ka digtoonaada, ha loo diyaar garoobo, dagaal baa dhacaya, Etoobiyaan iska qabanaynaa. Madaxweynihii sidaas lahaa waxaan aragnay isagoo shafka saaraya ra-iisul wasaarihii Etoobiya, isagoo Etoobiya usii socda, isagoo Etoobiya ku taageeraya wax walba. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdeen: "War miyuusan ahayn madaxweynihii shalanna lahaa meeshay argagixisadu taagan tahay ayay Etoobiya noo taagan tahay? Maxaa qaldamay?" Maskaxiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu kalsooni badan kuma qabo. Maskaxdaas Madaxweyne Xasan Sheekh jug badanna waa ku dhacday, odaguna da waa ka daba timid. Anigu nin caafimaad qaba xagga maskaxiyan ma aaminsanin. Intaa waxaa sii dheer marka, qaladaadka siyaasadda waxaa ka daran dhibaatada samaynta dhaqaalaha. Madaxweynuhu dhaqaale samayn ayuu waqtigiisii badan uu geliyey. Ma xuma inuu dhaqaale sameeyo, laakiin dhaca hantida qaranka, dhulka guud ee danta guud ee dowladdu ay lahayd, hadduu Alla ku idmaayo, iyo dhulkii shacabka, maxaa meesha ku dhaawacmay? Marka maanta qofka siyaasadda ku jira iyo qofka shacabka waxay ogyihiin madaxweynuhu inuu dhulboob ku jiro. Ceebka weynna ma jirto nin dhan oo madaxweyne qarana inuu maanta shaqadiisu ay noqoto dhulboob. Sharaf dhici ugu xumaa dhulboobku uu ka soo gaaray, isagii iyo shacabkiina dhulboobka isku naceen. Maanta qofkii xitaa islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageer, dhulboobku ku nacaya. Bulshada ugu sukaysa isaga ku qabiila ayuu madaxweynuhu barakiciyey. Xilligan aan kula hadlayo, waana ka soo warrami doonaa, saraakiil ka tirsan dowladdu ku ka keenay. Hadda shacab uu dhici jiray marka hore, hadda saraakiila lagu ka keenay. Waxaan maqlayaa ama isoo gaaray go'aan ay saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ay soo saareen. Muxuu ku saabsan yahay?
Xasan Sheekh iyo xulafada dhulboobka la wada, nin xildhibaana, magaciisa waa kashifi doonaa, waana kasoo warrami doonaa, ayaa dhulka saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya la siiyey oo la yidhi booliisku meeshuu xaqa u lahaa adaan ku siinay. Markaasuu intuu watay ciidamo booliisa oo Macalin Mahdi uu hogaaminayo saraakiishii duldhigay qoysaskoodii, ayaguna warqad dheer ay soo saareen, waa kasoo warrami doonaa. Micnaheedu muxuu yahay? Madaxweynaha baahi ayaa shacabka ku dirtay. Odagu ma dhargo, da'da u dhiman Ilaahay baa cimriga hayee iyo lacagtuu samaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lala yaaban yahay. War lacagta uu 70 jir ku samaynayo goormuu cunaya, goormuu ku raaxaysanaya? Waxaa la ii xaqiijiyey inuu madaxweynuhu ka fikerayo ilaa shan fac inuu taajir ka noqdo. Waxaan ula jeedaa ilaa faca koowaad, faca labaad, faca saddexaad, fac afraad, ilaa iyo faca shanaad, oo la yidhahdo qoyskii taajirka ahaa ee reer hebel hebel hebel. Halkaasuu ka fikraya. Waa hantidii qaranka, waa hantidii shacabka, waa saraakiishii, lama dhaafayo, cid loo aabayeelaya malaha. Marka madaxweynihii ceebta ugu weyn iyo nasiibkii uu helay, kalsoonida shacabka, tii qabiilka, waxaa meesha ka saaray baahida dhulboobka. Balaayo kale oo odagan haysata ma laha. Hadduu xitaa shacabka dhaafi lahaa oo dhulboobkan iyo balaayadan faraha uu ka qaadi lahaa, uu argagixisada dagaalka u dhammaystiri lahaa, waxaa imaan lahayd in hadhowti fursad iyo qiilba loogu raadiyo. Laakiin hadda shacabkiina cadowtinimo ka dhex beeray, ku dhex beeray u qabaan, siyaasiyiintii ciilay u qabaan, meel kasta waa laga soo dhacay. Allow sahla mudha. Muqdisho 13-kii bishii tagtay waxaa Muqdisho tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka oo aan ku qanacsanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa laga wada siman yahay. Tiim ayaa ka horreeyey uu diiday inuu Farmaajo ku biiro, waxaa la yidhahdaa Samata Bixinta. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa hogaaminaya, siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ayaa ka tirsan, laakiin Farmaajo waa ka saameyn badiyey. Ilaaha runta nagu jecel. Saameynta Farmaajo ee dhanka bulshada Muqdisho, xitaa la yidhaahdo Muqdisho unukaa iskaloo Farmaajo shaqo kuma lahaan iyo qabiil, xataa haddii Farmaajo lagu riixay, kalsoonidii shacabka Muqdisho isaga ayay la jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu kulamo la qaadanaya bulshada qaybahooda kala duwan. Dadka aan lixdooda lixaad dhammaystirnayn ayaa ka mid a dadku u qaabilay. Dhammaan cuuryaamiintii Muqdisho deganaa ayuu Madaxweyne Farmaajo qaabilay. Dhammaan bahdii fanka Soomaaliya oo Muqdisho deganaa ayuu madaxweynuhu qaabilay. Guddigii culimadu madaxweynuhu qaabilay. Xubnaha saraakiisha ee dowladda Soomaaliya ayuu qaabilay. Bahda meediyaha ayuu qaabilay. War bulshada qaybahooda kala duwan qayb aanan madaxweynaha gurigiisa tegayn ma jiro. Kulamadana weli way socdaan. Dadku marka waxay isweydiinayaan why sidii aan loo tegi jirin guriga Shariif Sheekh Axmed loogu tegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa maxay kalsoonida ay shacabku Farmaajo ku qabaan oo aynan ku qabin siyaasiyiintan kale? Dadku way ogyihiin in dulmi laga galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniguna dhowr jeer baan halkan ka qadhay, waana kuu sheegayaa. Dulmiga laga galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd isagoo toosan ayaan qabiil ka dooranay. Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, Hawiyaan naxay, gabdhaheennii baa waddooyinka ku dhalaya, maydadkan garbaha ku sidanaa. Been iyo barabagaando aan wax ka jirin oo qabyaaladaysan aan Farmaajo ku kicin. Laakiin hadda maxay naga mareen? Ilaaha naga abaalmariyay. Qofku markuu dulmi galo, qof aan dembi lahaynna aad dulmi ka gasho, Ilaah baa ku abaalmarinaya. Maxaan faa'iidnay? Barakac. Maanta waxaan la cararaynaa caruurtii, hooyooyinkii, aabbayaashii da'da ahaa. Waxaan kala cararaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horar ah. Kii naga dhintay ee qabriga ku jirana lafihiisaan la cararaynaa. Waxaan kala cararaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horar ah. Imtixaan noo dhiman maa jira? Ilaah idinku dhaariyo, imtixaan noo dhiman miyaa jira? Balaayaan haysata. Waa sababta shacabka Muqdisho ay Farmaajo ugu tegayaan, kadibna ay leeyihiin madaxweyne nacfi. Runtan idin sheegaya, waxaa la ogaaday dalkan samata bixintiisu inay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siday bulshadu qabaan. Anigu ma inkiri karo, anigu ma diidi karo, anigu ma qari karo, mana qarsoomayso. Haddii maanta qof iyo cod ha la aada la yidhaahdo, waxaan hubaa anigoo Cabdilaahi Balwaana Muqdisho, 18-ka gobol ee Soomaaliya in Farmaajo la dooranayo waa hubaaltaas. Qabiil baan ku difaacaya? Anigii Farmaajo isku qabiil ma lihin. Ha moodin ninkaa iibinaya adeerkii inaan ahay, maya, shaqo iskuma lihin. Laakiin waxaan ogahay bulshadu hamigooda iyo guuxooda meesha u socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan aad uga welwelsan yahay. Wuxuu garan yahay qaab uu u xakameeyo saraakiisha qaar ee guriga Farmaajo tagay. Kuwa aan Muqdisho awoodda badan ku lahayn waxaa lagu abaalmariyey darajada in laga qaado, mushaarkana laga jaro. Qaarka kale waxoogaa la isleeyahay dhibaata ka dhalanaysana waa laga cabsanaya oo laguma degdegi karo. Marka saraakiishii, saxafiyiintii, shacabka qaybahooda kala duwanaa, fanaaniintii, dhaqankii, culimadii, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga dhici laayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu kala gooyo madasha mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kismaayo inuu gacanta ku dhigo siyaasad ahaan, uu madaxweynuhu Kismaayo tago, Axmed Madoobe uu soo xerogeliyo, Muqdisho geeyo, golaha wadatashiga qaranka uu ku biiro, taageero siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wadada uu ku fashili karo mucaaradka maanta jira. Axmed Madoobe miyaa aaminaya Xasan Sheekh? Maya. Siduu ka yeelayaa? Waa su-aasha meeshay ka taaganta. Madaxweyne Xasan Sheekh siduu ka yeelaya waa su-aasha meeshay ka taagan. Dhanka kale wuxuu doonayaa in uu kala furfuro siyaasiyiinta madasha samata bixinta, laakiin waaba la heli lahaaba siyaasiyiin hadda Xasan Sheekh aada oo Xasan Sheekh ku tiim noqdo. Waaba iska macquul in laga helo tiimka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Anigu kalsooni badan Maxamed Xuseen Rooble iyo Khayre iyo dad badan baan ogahay inay dhanka Xasan Sheekh aadi doonaan hadduu Xasan u baahdo. Laakiin hadda iyaga naftirkooda xitaa dhibaata haysata, maxaa yeelay waxay u jeedaan sida loogu abaal dhacay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka ninkii Cumar Cabdirashiid ku abaal dhacay, adoo Maxamed Xuseen Rooble ah ama adoo Khayre ah, haddaad madaxweynihii ku biirto tiimkiisa, sida loo bahdilay Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geele, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir iyo ninka la yidhahdo Maxamed Mursal ayaa lagu bahdilaya. Qoladii samata bixinta ka tagtay ee madaxtooyada aaday qiimo iyo sharaf ay hadda ku fadhiyaan oo siyaasadeedna ma jirto. Xafiiskii madaxweynahana albaabada laga soo xirtay, xaalkoodana wuxuu marayaa allow saalamuuraha. Marka bal aan aragno haddii uu samata bixinta kala jari karo Xasan Sheekh, haddii uu Axmed Madoobe la wareegi karo marxaladda siyaasadda iyo wixii kusoo kordhana. Insha Allah barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.